Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiibaa hadeer galay ey hoobalow hoyaale. Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi hawl.
Aad iyo aad baan idiin mahadmalyeynayaa martida sharafta ee maanta halkan isugu timi ee ka soo qayb gelaysa daafurka Saryan Museum oo aynu in badan sugaynay. Maanta waxaan halkan inala jooga dee dad badan oo sharaf loo magacyadooda aanan imika soo koobi karayn, laakiin haddaan si gaara u soo noqdo halka maanta maamuuska weyn waan siinayna waxa weeye wasiirada Samsam Cabdi Aadan oo inoo furi doontaa, xadhigga ka jari doontaa museumka. Waxaa kaloo halkan inala jooga Cadaani Saxardiid, wasiirkii warfaafinta, Waran Cadde, wasiir rugcadaadi ah, iyo Baarjeexo halkaa ka budo, Cumar Yare, Cumar Sheekh halkan iga xiga, Maxamed Sheekh Cadare, wasiir Cadare isla iga dambeeya, oo iyo bari saabkii Burco. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Imika waxaan u dhiibaynaa maqaska Samsam Cabdi Aadan sida ay
Ey hoobalow hoyaale, haween gaaridoodiiba ishelay ey hoobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hoobalow hoyaale, habeenkoodiiba hadeer galay ey hoobalow hoyaale.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ka madxafkii ugu horreeyey ee Somaliland laga hirgeliyo, madxafkaasi oo sida maganahay arrin taariikhi ah oo aynu si heesta calanka yidhahdeen.
Ee Somaliland guud ahaanba ay yeelato madxaf lagu kala duwan oo hadhow lasoo mari doono oo mas-uuliyiintii madxafkan iyo kaalinta uu u yeedho maamulaha guud. Kelmadda soo xidhitaanka ee aynu hoolkan kaga baxayo.
Inteeda heshay shahaado sharafka iyo howlkarnimada quruxda badan ee xafladan ooga soo qayb galay iyo bogaadintii loo jeediyey ee aasaasaha madxafka kan iminkana marka sawirka la qaado sugi doonta haddii ala yidhaahba.
Allahi barakaatu.